Macallimiinta qurbo joogta, stage fiican baa la ii sharxay oo anoo qurbo jooga waxaa laiga hormariyey dood ku saabsan qurbo joogta. Marka arrin sahlan maaha, laakiin waxaan ka codsanayaa walaalaha in dhinaca positive-kana la fiiriyo. Anigu qurbo joogtaan ka mid ahay. Waana suu Doctor Cali Sheekh sheegayo, marka qurbo joogta qudhigooda contributionka waxbay ku leeyihiin, waana loo sida loo kala geesisan yahay waaye. Marka ani qolyaha geesiyiintan ku jira, inkastoo meeshan barrierka wax ka sokeeyo ka gadaalaysa ma seexan karo, marka raalliga ahaado, cabsidaasna way igu jirtaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Weliba waxaa qiimo weyn iyo runtii ninaan aad u qadariyo oo Ustaad Cali Sheekh oo aan isku aragnay 2010kii bay ahayd baan malaynaa, magaalada Amsterdam, anoo ka hadlaya markaas waddamo badan oo markaan ka shaqeynayay Rwanda iyo markaasuu yidhi, ninkan hadda meelahaasu marmaraya weligays weligii Soomaaliya ma tegin, waa intii burburka kadib. Waxaan ku dhiiraday marka inaan Soomaaliya dib ugu soo laabto. Waxaan ku soo laabtay 2020kii bishii March 14keedii, inkastoon jeclaa 13kii March inaan ku soo laabto, waayo markaas waxay ii joogsan lahayd 30 sano oo aan waddanka ka maqnaa. Magaalada waxaan ka baxay 13kii March 90kii baan ka baxay. Marka runtii qiimo weyn bay ii ahayd inaan soo laabto. Waxaan usoo laabtana waxay ahayd inaan doctoral education studieskay ku sameeyo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa ninkii iga horreeyey, mudiirkii, inkastoo xoogaana yaro xabadeeyey, laakiin haddana dhinaca positive-kan ka qaadanaya wuxuu sheegay. Saddex shay buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay trustigu ka hadlay, wuxuu ka hadlay isla xisaabtanku ka hadlay, wuxuu kaloo ka hadlay maaragta leadershipka. Intii researchkayga aan sameynayay 3dii sano wuxuu ahaa inaan ogaado doorka macallimiin maamulayaasha Soomaalida ee iskuullada maaragtay hoose. Waxaa aada maaragtay aanan looga hadlin runtii nimankaasi naftood horayaasha ah, ama rag iyo dumarba ha noqdaan, doorka ay ka ciyaareen inay iskuul hogaamiyaan xilligii dhibaatada lagu jiray. Nin Ustaad Kadle la yirahda mar ii sheekeeyey, wuxuu yidhi, waxaan xasuusanaa buu yidhi inaan iskuullada ardayda maaragtay qaadqaadi jirno, marba meeshii xabaddu ay ku yar tahay maaragtay aan geyn jirnay, maaragtay wax loogu dhigi jiray. Marka waxaan go'aansaday anoo tixraacaya PhD dii waxyaabo yaryar inaan idinla wadaago oon runtii aan kusoo arkay, at the same timena aan fiiriyey doorka maamulayaasha ay ku leeyihiin iskuullada maamulkooda xilliga maaragtay lagu jiro qalalaasaha. Marka hor wata kiira midii shaqayn waaya. May ma saara. Ah, okay. I hope inuu shaqeeyo. Ma shaqeyna, iska soco marka. Okay, marka waxaan doonayaa inaan yaro tix raaco ama maaragtay waxaan ka hadli doono. Kow, inaan idin sheego ujeeddada aan paperkan u qoray iyo inaan fiiriyo maaragtay waxaan contextualka la yidhaahdo, exactly waxaan ka hadlayo. Waan ognahay, waa laga hadlay saameynta burburka uu ku leeyahay waxbarashada. Waxaan kaloo ka hadlayaa sida ma aragtay raggaas ama dumarka iskuullada hogaaminayo qaabka ay u wajahaan bii'addan isbedelaysa. Bii'ad runtii aada masiibo loo bay ahayd, waayo dagaalaa dhacay, dad baa dhintay, maaragtay macallimiin baa dhintay, maamulayaal baa dhintay. Kadibna arrintan conceptual frameworka oon iyada naftirkeeda hadhowna aan wax kusoo gunaanadi doono. Waana ka cudur daaranaya inaan nin gaala maaragtay conceptual frameworkiisa halkan usoo qaato, anoo awoodi karna inaan heli karno qolyo Soomaaliya, laakiin arrintaasna hadhow gadaal baan ka hadli doonaa iyo pointskii macnaha kasoo baxaya maaragtay paperkayga iyo waxaan gunaanadkaygii iyo tala soo jeedin marka aan samayn doono. Marka muxuu yahay ujeeddada maaragtay? Ujeeddada paperka wuxuu ahaa marka inaan bal aan maaragtay aan fiiriyo ama aan wax ka ogaano maamulayaasha fikradooda, waayo markaad wax cabirayso oo aad leedahay waxaan rabaa arrinta inaan ka hadlo, waa inuu jiro qof aad markaa fikraddiisa fiirinayso. Marka waxay ahayd maamulayaasha xilligii maaragtay dagaaladu ay socdeen. Waxaan sheegayaa active maaragtay armed conflict.
Waxaan kaloo fiirinay marka maamulayaasha qaabkee markaasi ay u dara macnaha uu uga falceliyeen ama ay maaragtay ugu jawaabeen bii'adda isbabedelayso iyadana. Laba ma labaa jirta marka markay timaado arrintan mataqaanaa la yidhaahdo conflict in education. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya marka laga hadlayo waddamada qalalaasaha ama maaragtay dagaalada ama colaaduhu ay ka dhaceen, qaabka educationka ay macnaha loo samata bixiyey runtii waa arrin unique ah oo u baahan ragga cilmi baarista Soomaalida ah inay please arrintaasi aada looga hadlo. La-aligeed waxaa weeye in maanta halkani ay joogaan. Weliba markaan tegay 2018-kii, markii daad maaragtay shirkeedii ugu horreysay, waxaan arkay rag dhallinyaro ah, khayr Allah siiye, oo diiniyan u dhisan, caqli ahaan u dhisan, waxbarasho iyo aqoon u dhisan, PhD ah. Waan weydiiyey, waan la sheekaystay. Waxay ugu dhaheen marar qaarkood waxay la wadaagayeen qaabkay wax u dhiganayeen iyadoo xabadda korkooda ka socoto. Yaa u facilitate gareey? Yaa sameeyey? Because waxaa weeye dadkii hadda laga hadlayay, naftood horayaasha ahaa, Doctor Cali Sheekh, ragga halkan fadhiya oo markaas u babac dhigay dhibaato walboo jirto inay sii wado. Nin Fareli la yidhaahdo oo I think inuu Nepal yahay ama Philippine inuu yahay maleen, waa ninka keliya wax ka qora arrimahan. Wuxuuna yidhi inta badan waxay ku timaadaa waxaan la yidhahdaa community mobilization. Communitygii, mujtamacii meeshaa joogay, dad baa isxilqaamay oo raba markaas inay iskuuladii maaragtay ay sii wadaan. Marka waxaan u kala saarayaa macro iyo micro. This is waxa sectorka ku dhaca generally markuu dagaal yimaado ama burbur yimaado. Taas waa midda guud. Midda kale iyadana waxaa weeye specifically at school level maxaa dhaca markuu maaragtay dagaaladu ay yimaadaan. Waad arkaysaan shortage of school places, macnaha waxaa laga yaabaa inay iskuulku yar yahay qaarkood bacdama la haysto oo niman military ay haystaan. Inta badan iskuullada furan wayba yar yihiinba. Waxaa iyadana jirta markaasi macallimiinta inay dhibaato ka jirto iyo waxyaabihii maaragtay lagu horumarin lahaa macalinka, iyo weliba tan ugu dambeysa oo aan runtii xoogga saaray oo ah maamulaha. Maamulaha horumarintiisa waxay qayb ka tahay tayada. Waxaa laga hadlay oo ninkii iga horey uu ka hadlay quality of education. Quality of education ma imanayso hadduusan hoggaanka iskuulka uusan dhisnayn. Waan isla ognahay taas. Weliba ma aha iskuul keliya, any institution ama macnata hay'ad walba haddii hoggaankeeda uusan haysanin tayo mataqaanaa leadership ah, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu impact markaas yeeshaba. Waana wax runtii hadda adduunka aada looga hadlo inuu jiro xiriir u dhexeeya outcome-ka, natiijada waxbarashada ubadka iyo hoggaanka wanaagsan ee iskuulka. Yeah? Marka roolka ay ku yeelanayso taas iyadana waa mid aan doonaya inaan si kooban uga hadlo. Waad arkaysaan haddii iskuulka ninka qofka maamulaya uu si yaroo ma garanaysaa oo la garan karo uu ugu jawaab bixiyo bii'adda markaas isbebedelaysa, waxaa suuragala iskuulkaasi inuu success noqdo. Waana iyadana waan ka hadli doonaa. Iyo tan maaragtay performancega xilliga crisisku ku jiro iyo waxa markaasi maamulahu maaragtay ay muhiim u tahay. Bedel fadlan. Challengeska markaasi maamulayaasha haystay intan ayay ii sheegeen: high prevalence, macnaha attack badan oo maaragtay weerar badan oo iskuulka lagu hayo. Marar qaarkood waxaan xasuustaa nin maamula iskuulladan kuwa ku yaala magaalada inuu igu yiray 17 mayd baan ka saarnay iskuulka buildingkiisii inta aynaan maaragtay aynaan isticmaalin. Waxaa kaloo iyadana cajiib ah iskuullada naftirkoodu maxaa horta nimankan waddanka yimaada ee ciidamada ajaanibka ah maxay institutionskan waxbarashada u degaan? Maalin dhaweed hay'adda USAID baa shir qabatay, marka arrintaasi soo bandhigay, lagama warhaynin. Raggii meesha researcherska joogay mid baa email ii soo diray, wuxuu igu yidhi, "Niyo, arrintaanaan rabaa inaan aad waayo." Waxaan ku yidhi Soomaaliya classic ah oo la ogyahay markay yimaadeen goobaha waxbarashaday degaan. Goobaha waxbarashada waxay u degaan inta badanna waxaa suuragal ah sidaan ognahay because fasallo waaweyn iyo hoolal waaweyn bay leeyihiin meesha iskuulladii ama macadyadii waxbarashada. Taasaa markaa keenaysa inay degaan. Intan marka waa inta ugu muhiimsan maaragtay aan doonay inaan idila wadaago. Maamulayaasha waxyaabaha runtii ay aadka uga hadleen waxaa weeye cid iyaga danaysa ma jirto marka ay timaado crisis haddii lagu jiro, waayo iyagaa mas'uulka ah Maaragtay badbaadinta ubadka, badbaadinta shaqaalaha, maaragtay iskuulkii facilitieskiisii iyo waxyaabahaasoo dhan. Xataa haddii iskuulku way leeyihiin mujtamac, qofka lagula xisaabtamayo waa maamulihii. At the same time, isagiina dareenkiisii ama macnaha welfarekiisii ama bini aadamnimadiisii cid wax ma aragtay la socota iyadana ma jirto. Conceptual framework marka labaan u isticmaalo, waana mid aan jeclahay mar walba in muhiimadda la saaro. Xaggaasi meelaha aan ka nimid waxyaabo badanoo waxaa jira ka jira, laakiin inaynu aada isaga ilaalinaa fiican. Bii'ad bii'ad kale laguma dabaqi karo. Inta badan waan garanaya meesha ay ka socoto marka qurba joogta cadaawadii wax loo muujiyay, sababtoo tahay niman halkaa iska jooga imanaya, waxbay fiirinayaan, waxay leeyihiin, "Maya, annaga saanaan wax u sameynaa." War adiga saa wax u samayso iyo waaqaca halkan jooga waa kala duwan yihiin marka sida loo runta loo hadlo. Marka marar qaarkood waxaan isku dayaa inaan xakameeyo, inaan isticmaalo theoretical frameworka qof mataqaanaaye gaal ah, laakiin way igu kaliftay inaan ninkaas Mumford skills approachkiisa soo qaato, sababtoo tahay Soomaaliya markay timaado institutional education ama waxbarashada macadka, macadyada waxbarashada, waxaa muhiima in mar walba la fiiriyo skillska la fiiriyo. Haddii qofka hogaamiyaha wax lagu cabirayo ay tahay waxyaabo kale oo aan skillska ahayn, arrintaasi runtii saameyn fiican oo maaragtay oo positive xagga ardayda waxbarashadooda ma yeelanayso. Methodologyga isticmaal research qualitative waa, waxaana la ii ballan qaaday in paperkaasi lasoo publish gareyn doono website-yada aan u malaynaya hay-adda lagu soo bandhigi doono. Marka waxay ahayn kind of qualitative interview because this is more kind of mataqaanaaye attitude, perception kaasi waxyaabahaas marka la cabirayo waxaa inta badan ku habboon sida la sheego qualitative approach. Emerging pointska marka intanay ahaayeen enormity-ga oo educationka ku dhac waan isla ognahay, meel walba oo waxbarashada sectorka waa laga dareemay. Waxay kaloo ii sheegeen inta badan inay maamulayaal ahaayeen. Waxaa kaloo iyagana ii sheegeen mararka qaarkood in xiliyadii conflictiga markuu jiray aysan jirin haba yaraatee maaragtay wax supporta. 20% oo school managementiga way ku lug lahaayeen, laakiin haddana qaarkood la socda ma ahaan jirin macallimiin, oo waxay ahaan dad isxilqaamay oo community ka socda, iyagaba markaa iskuul samaystay, qof bay maamulo uga dhigeen. Laakiin waxaa muhiim ah marka laga hadlayo school leadership inuu jiro wax la yidhaahdo stage career leadership, oo qofku kasoo bilaabo senior teacher, assistant head ama maaragtay maamulo ku-xigeen, kadib markaas maamulo u noqdo, waayo waxay strong foundation u tahay, aasaas qawiyana u tahay in waxbarashada markaasi control, accountability iyo isla xisaabtankeeda markaas uu sahlano. Nimankan waxay ii sheegeen xilliga iskuulladu marmar inay furmaan, marmarna aysan furmi jirin, sababtoo tahay because mar walba waxay ku xiran hadba colaadda sida markaas maaragtay ay u socoto. Ii bedelya challenge-ga marka iyagana mataqaanaya impactiga uu ku reebay roolkooda as a head teacher waxaa weeye iskuulladii furitaankoodii oo marar qaarkood ay dhibaata kala kulmeen, sababto taa waa inay mediation ama waan waan la galaan nimanka markaas iskuulka haystay. Xataa maamulayaasha qaarkood waxay ii sheegeen in ay tahay marar inay lacag bixiyaan runtii sidii ay loo ogolaado. Safetyga ka mid a oon ka hadlay, waxaa ka mid a xilliga iskuulka la joogo maaragtay macallimiinta siday ahayn. Ta ugu muhiimsan iyadana waxaa waaye teacher recruitmentiga, macallimiin inaad hesho xilligaasi runtii aad bay u adkayd. Marka taasaa keenaysa marka in aysan qualityga xataa marar qaarkood aysan fiicnayn. Mar haddii maaragtay crisis lagu jiro, waxyaabo badan waxaa jira aysan maaragtay macallimiin maamulayaasha samayn karin, sida la xisaabtanka macallimiinta oo kale, oo ay markaa ahayd keliya in maaragtay cashar maaragtay la dhigo. Iyo tan oo runtii aniga aan aad u arko labadan midda Soomaaliya runtii lagu qiimeeyo weeye. Aniga shakhsiyan baan ka hadlayaa, sababtoo tahay waa saan idiin sheegay, ragga academiga Soomaalida fadlan waa in arrintan maaragtay weliba Soomaaliya waxay ku habboon tahay in laga sameeyo Center for Research Education in Conflict and Crisis, marka center noocaas oo kale, sababtoo tahay waxaa weeye waa waddan macnaha la odhan karo runtii waa experiencegu educationka u yeeshay. Liberian tegey. Liberia waxaan u malaynayaa almost school wax iskuuloo jiray ma jiro. Hay-adda Save the Children, UNICEF baa wax rarangarin jirta, laakiin iskuul dad ma communityga intay usoo dhiiradeen oo ay markaa ay maaragtay sameeyeen runtii ma jirin. Hore u sac waxay ninkii ugu soo socda markiina boobsiiye waaye. Istaraatiijiyadda ay sameeyeen marka Waana midda runtii aan jeclahay, ustaadkana waan la wadaagay buug qiimo badan. Community mobilization, joint planning with the community, macnaha in communitygii la wada shaqeeyo, iyo tan shakhsiyaadka ah oo leadership competencyga iyo skillska, macnaha hogaaminta iyo kartida uu qofkaasi leeyahay, runtii qeyb weyn bay ka ahayd iskuulkaasi inuu success noqdo. Waayo, sababta tahay qofka shakhsigaasi qaabka uu isugu xiro communityga, dabeecaddiisa, islaamnimadiisa. Waxaa weliba cajiiba runtii aan jeclahay inaan idinla wadaago middan spiritual competencyga. I think spiritual competencyga tan, maaragtay, xagga caqiidada, qofka inuu caqiido leeyahay, waxay kow ka ahayd qofkani inuu naftii huro noqdo oo ummaddaas u shaqeeyo Ilaaha dartiis. Taasaa marka runtii aan u malaynayaa inay Soomaaliya kaga duwaneyd iskuullada kale. Maaragtay, arrintan private schoolskana waan idiin sheegayaa. Haddaysan jiri lahayn iskuulladaas privateka ah, generationka hadda jooga, ninkii ustaadkii halkan joogay oo ka muuqatay tayada, you can tell, maaragtay, diintii Englishka ku hadlaya, Soomaaliga ku hadlaya, shal xataa kelmada Turkiga kasoo baxbaxaya malaynaya. Marka waad arkaysaa, that means waxay ku tusinaysaa ummaddaa la badbaadiyey 30% hadday noqoto, xataa 30% hadday noqoto, badbaadintaasi baa keenaysa inay iyaga, maaragtay, ummaddii wax u taraan. Marka khayr Allah idin siiyo raggan, runtii aad baan isla ma dhammayn weli. Waxaan u malaynayaa wax kale miyaa xasan ha conclusionka marka iyo recommendationka. Participant agree the notion leadersku inay leeyihiin, ma aragtay, waxyaabahan community engagement waa laga hadlaa, meel walbaa looga hadlaa Soomaaliya, and that is waxa Soomaaliya ay ku badbaadday waxbarashadeeda, communitygii iyo mujtamacii baa le. Marar qaarkood waxaan la yaabaa raggan, ma aragtay, waa idiin sheegay qolyahan NGOska oo loogu magac daro international partnerska, aan u malaynayo haddaan kelmadda Englishka isticmaalno inay blood suckers yihiin, dadka dhiigga nuuga. Sababteeda waxaa weeye, markaad fiiriso private sectorka, waxay u isticmaalayaan exactly iskuulka privateka ee ku dhex yaalla London ee 120,000 ee, maaragtay, pound laga qaato. Ma dhahaan community schools ama community led schools ma dhahaan. Marka taasaana keenaysa in fikradda private schoolska soo bandhigiddeeda in mujtamac loo soo bandhigo oo caalamka loo soo bandhigo si academic ah inay shaqadaas u taalla dadka aqoon-yahanada Soomaalida ah. Anigana waxaan aaminsanahay inta karaankayga runtii inaan samayn karno in arrintaasi laga hadlo. Cultureka iyo structureka iskuulka in dib loo qeexo waxay ka mid tahay waxyaabaha crisis managementiga ragga maamulayaashu ay sameeyaan. Roles, responsibilityga, mararka qaarkood qof aan macallin ahayn, maaragtay, in, maaragtay, layska qoro, iyo, maaragtay, xiriirkan community iyo managing external relations. I think intaasaan u malaynayaa inuu yahay. Inta kale waa iska saan u malaynayo. Wax kale soo socda yaad paperka. Marka recommendationkanu sameynaya tan, walaalayaal, aad bay muhiim u tahay. Waxaan aad fursad u yeeshay intaan halkan joogay FPENS baan la joogay maamulayaal 130 maamule, inkastoo lix keliya dumarka ahaayeen. Marka fadlan arrintaasna waxa laga qabto ya. Waan ogahay ustaadada halkan fadhiya wiilii gabarba way soo saareen, wax waa bareen, laakiin haddana waxaad moodaa dumarkii school leadershipka inay ku yaryihiin. Haddaad doonaysaan gabdhuhu inay natiijo waxbarasho ka gaaraan iskuullada hoose, kuwa sare, fadlan maamulka waa in lagu daro. Laaligeed waxaa waaye waxay qayb ka yihiin, maaragtay, hogaamintaasi wanaagsan bay qayb ka yihiin. Comprehensive education policy ma jiro hadda wadan wasaaraddana ma laha policy, maaragtay, lagu horumarinayo maamulayaasha. Arrintaasina runtii aad bay muhiim u tahay, sababtoo tahay strong leadership, mataqaanaa, maamul adag oo aqoon leh, waxay saameyn ku yeelataa natiijada waxbarashada ubadka. Aad baan idin salaamayaa.